Aan kaftamay, dadku qaarkii waxay lahaayeen Sharma Boy ma xabad Maraykanka joogtuu guursaday, processkiisa miyaa waxaa ka socdaa Africa, mise qorshe kale ayaa jiro? Sharma Boy koobkan la siiyey ma uusan qaadan isagoo sita basaboor Maraykana, ma uusan qaadan isagoo sita basaboor Ingiriisa ama Yurub ah, ma uusan qaadan isagoo sita basaboor Canadian ama Australian. Waxa uu qaatay biladaasi oo uu ku guuleystay isagoo sita baasaboorka Soomaaliga. Waxaa jirta markii fanaan uu Maraykan aadayo oo process loo dhameynayo, waxyaabo fara badan oo soo hoos galayo. Waxaa ugu muhiimsan in amnigiisa uu u baqayo iyo waxyaabo kale.
Waxaa igashay in aan u bedelaa aan jareerkaas xunka oo Afrikaan goosanka dhuudhiga maaragtay in aan wadankayga codkiisa ka saaraa aad iyo aad xabashka ah. Kii booka waa iskale heesta Sharma Boy saaxada heesta. War Afrikaan ba waa dhegeysanaysaa luuqadaada hooyo inaad.
Marka soo kaco subaxii, daaqadda way buuxaan ciyaalka xaafadda, gabdhaha ku filan nadaafadda. Waa inoo iyo caawa xafladda aroosadda. Hadday kaxeystaan malxiisadda, weligay ma gelin kiniisadda, 'cause I'm Muslim. Abaabalinga horyaaye, hebelaan kasoo dhex hadlay, hebelaan war anaa kasoo dhex buuqa maanta TikTok maslax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waqtigii ayuu ha idin wacnaado. Halkaad saan iiga daalacanaysaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof wali waa intay u tahay soo saaruuna waan igu diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadeel, waxa uu ku saabsan yahay alfanaan Sharma Boy oo dhowaan u socdaalaya waddanka Maraykanka. Xagee buu ka degi doonaa? Ayaa halkaasi kusoo dhaweynaya? Sidayse ku suura gashay? Maxabad buu guursaday oo process u xaraysay ay dadku leeyihiin. Sidaasi miyaa kaliftay in uu aado wadamada Africa si uu howlihiisa u dhamaystay, mise waxaa jira qorshooyin kale oo Sharma Boy uu ku tagayo Maraykanka? Intaa in kasii badan muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Anaa idinla socodsiina, idinkuna waa daawanaysaan oo diyaar garoowa iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac muuqaalka baan idinkugu sheegay, fanaanka qarniga, fanaanka Geeska Afrika idil koobkiisa gacanta kusoo qaatay ee la hehaabaya wadamo ka mid ah wadamada Africa ayaa waxaa lagu wadaa laleeyahay in uu aado waddanka Maraykanka. Alfanaan Sharma Boy waxaad ogtihiin inuu ahaa fanaan talented ah oo talent wanaagsan usoo bandhiga bulshada, sidaasina ay kaliftay inay bulshada aada u jeclaadaan. Xilligaasi waxuu kusoo caanbaxay magaalada Muqdisho oo ay shacabka reer Muqdisho, khaasatan dhalinyarada, aada u jeclaayeen la kulankiisa iyo inay TikToka muuqaalo ku saabsan heesihiisa isaga soo duubaan. Marar badan ayuu show u qabtay, ayuu sadriga sadriga u saaray daawadayaashiisa Muqdisho, laakiin markii dambe waxa uu u boqolay magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo uu muddo joogay. Muqdisho inta uu kasoo bixin, waxaa Sharma Boy soo food saaray culeysyo ku aadan shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada, khaasatan barta YouTube-ka iyo TikToka, oo weerar iyo weerar celis ay isdhaafsadeen. Markii uu Garoowe tagayna waxaa dhacday dhacdo lama filaan oo minallaahi ka timid, taasoo sii kicisay xiisadda. Sharma Boy intaa kadib weerar aada u badan ayaa lagu qaaday, waxaana dhacday in xitaa YouTube-kiisa lala wareegay, iyadoo dhanka iyo Nairobi hawshaasi ay ka fushay. Sharma Boy magaalada Muqdisho ma uusan kusoo laaban ee wuxuu horey usii aaday wadamada reer Africa wadamo kamid ah, halkaas uu heeso waali ah kusoo qaaday. Waxaana heesihii uu halkaasi kusoo qaaday ugu shidnaa heestii uu la soo qaaday K'naan, International Somali Singer, heestii uu la soo qaaday. Intii uu joogay Africa waxa ay soo tarayay wararka aan kaftamay. Dadku qaarkii waxay lahaayeen Sharma Boy ma xabad Maraykanka joogtuu guursaday, processkiisa miyaa waxaa ka socdaa Africa, mise qorshe kale ayaa jiro? Anaa caawa idin ka dabageenayo, waxaa jira qorshooyin kale oo uu Sharma Boy ku tagayo waddanka Maraykanka. Intaan Sharma Boy u galin, bal aan idinkaga sheekeeyo fanaaniinta Soomaaliya ka baxday ama wadamada reer Africa ee Yurub tagtay. Waxa ay ku baxaan nidaam fanaannimoa oo qola u doodo dadka artistka ku jira, khaasatan kuwa singerska iyo rapka kuwa qaada ah u dooda ayaa qaarkood halkaa dadka geeyay, sida Liilba Liilba kambanigaasi ay u qaaday. Maalmihii ugu dambeeyey Sharma Boy waxaa lagu tuhmayay arrimahaas in kambani ka dhisan wadamada reer Yurub ay iyaguna process u wadaan oo ay halkaasi ka wadayaan, halkaa geeyaan. Laakiin meeshu waxaa la yiri waa isbedeshay, waxaana soo baxday In dadaalo fara badan ay u sameeyeen. Dadku qaarkii xitaa waxa ay leeyihiin heestii uu la qaaday Keenaan aad bay u saaciday oo aad buu u garbiyey sidii loogu soo dhamayn lahaa in uu aado Maraykanka. Waxaa jirta markii fanaan uu Maraykan aadayo oo process loo dhameynayo waxyaabo fara badan oo soo hoos galayo. Waxaa ugu muhiimsan in amnigiisa uu u baqayo iyo waxyaabo kale. Anigu arrimaha amniga iyo arrimahaas nama quseeyaan, bal Maraykanka ayaan ku guda jirnaaye. Arrimaha dad badan ayaa iska kaashaday oo dad qaraabada ah ayaa la yiri iyo Kaynaan iyo dad kaloo caan ayaa iska kaashaday sidii Sharma Boy uu ku aadi lahaa Maraykanka. Howlihiisa gabagaba ayay marayaan. Dadku qaarkii waxay leeyihiin visa waa uu helay, dadna waxay leeyihiin dhowaan waa ay soo dhada. Qof ku dhow ehelada Sharma Boy ayaa inoo xaqiijiyey arrimahan oo caddaynta rasmiga arrimahan inay jiraan noo shaaciyey. Waxaana dhowaan uu Sharma Boy ka degi doonaa meel ka mid a waddanka Maraykanka. Reer Maraykan, Sharma Boy si aadaa loo soo dhaweeyo. Waa fanaankeenii, waa fanaankiinii, waa fanaanka ummadda Soomaaliyeed, waa talented. Waxa uuna noo soo hoyay koob aada u wanaagsan oo uu ku hantay talentigiisa isagoo huwan magaca Soomaaliya ama magaca Soomaalinimo asoo huwan. Sharma Boy koobkan la siiyey ma uusan qaadan isagoo sita basaboor Maraykana, ma uusan qaadan isagoo sita basaboor Ingiriisa ama Yurub ah, ma uusan qaadan isagoo sita basaboor Canadian ama Australian. Waxa uu qaatay biladaasi oo uu ku guulaystay isagoo sita baasaboorka Soomaaliga. Sidaa daraaddeed qof walboo Soomaali ah waxaa waajib ka saaran in uu ammaano hawshii wacneed oo uu qabtay iyo weliba natiijadii la sugayay oo noqotay mid ka weyn tii ay dadku filinayeen. Sharma Boy haddii uu joogo Maraykanka iyo haddii uu joogo Africa, haddii uu joogo Yurub iyo meel walba, shacabka aad bay u taageereen, aad bayna u jecel yihiin. Meel walbana waxa uu ka hananayaa soo dhaweyn, taasoo kaliftay talentiga iyo wax soo saarka uu la yimid oo isaga u gaara. Qaabka uu Sharma Boy heesaa u qaado way ka duwan tahay qaabka ay dadka kale u qaadaan. Waa nidaam cusub oo isaga la yimid ayay dadku qaarkii badankood isku raaceen, walow ay jiraan waxyaabo uu kasoo minguurinayo dhanka Africa, haddana badankood waxyaabaha uu soo bandhigay isaga iskale. Isagoo hadlayay mar wuxuu yidhi: "Waa jeceshiin inaad dhegaysataan heesaha Afrikaanka tetema iyo waxyaabo kale, maxaad ku diidin inaad dhegaysatiin ama aad daawataan luqadiina Soomaaliga?" Isagoo ka jawaabaya weeraro lagu soo qaaday hees uu soo geliyey oo lalahaa wuxuu dhiiragelinayaa khamri cabista, laakiin waxa uu isagu dantiisa ahayd in luqada Soomaaliga uu ku hayso. Daawadayaal, muuqaalkan idinku dheereen. Sharma Boy waxaan filayaa in soo dhaweyntii ugu wacneed loogu sameyn doono Maraykanka, insha Allah, haddii uu meeshaasi aadaba. Haddii ay jiraan arrimahan arrimo ka dheeri ahna, waxaan la xiriiri doonaa dadkii markii horeba warbixinta na siiyey oo ahaa dad ku dhow eelada Sharma Boy oo ku sugan Puntland. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samasamo iyo salaamo ayaan idinkaga tegaya. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiina.